Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynaanu ku bilaabaynaa wararka inagaga imanaya dalka Yemen. Duqeymaha Maraykanka uu ka geystay meelo badan oo ka mida Xudayda oo ah iyadu magaalo ka mida magaalooyinka dalka Yemen iyo Sanca.
هذا أيضا يبين باستمرار سوء وطغيان وإجرام وحقد العدو الإسرائيلي ومعه الأمريكي، لأنهما وجهان لعملة واحدة.
Waxaanay taasi dhacaysaa xilli uu ballan ku qaaday ninka loo yaqaano Cabdilmalik Alxuuti oo hogaamiyaha Xuutiyiinta ah in uu ku noqon doono dagaalka, aanu ka hadhi doonin Marinka Qasa.
ما لهما من رصيد إجرامي فظيع لا مثيل له في
Waxaanu intaa ku korodhay oo markaa la arkay iyadoo isa soo taraysa hanjabaadaha dalka Maraykanku halkii ay ahayd mid duqeynaysa caasimadda Sanca iyo Xudayda.
أن يتجه.
Waxaana muuqday afhayeenka Xuutiyiinta Genaraal Yaxya Sariic
ردا على استمرار العدوان الأمريكي على بلدنا وفي ذكرى غزوة بدر الكبرى
isaga oo markaa ku tookhaya in ay duqeeyeen diyaarad qaadaha SS Truman oo uu sheegay in ay duqeeyeen markii labaad 24 saacadood gudahood siduu u soo noqdo, oo haddana mar dambe la arkay isaga oo haddana isla soo taagay khudbad bayaan ah oo uu sheegayo in ay imika duqeeyeen markii saddexaad 48kii saacadood ee markaasi tegay ayna duqeeyeen diyaarad qaadaha Truman, isaga oo markaa faahfaahinaya. Waxaanay markaas sheegeen in markabkii diyaarad qaadaha ahaa ee diyaaradihii lagaga duqeeyey uu markaa ka faana gurtay ama uu dib uga baxay halkii uu markaasi taagnaa ilaa iyo duqeyntii saddexaad, waayo taasi waxay ahayd tii celisay. Haddaynu usoo noqono dhanka iyo dalka Falastiinna, siiba Marinka Qasa, waxaa roobka lagaga dhigay duqeymo dhanka cirka ah oo ay dalku sheega Israa'iil ay ku qaaday, taas oo markaa ay nafo badan ku galaafatay oo lagu qiyaaso boqolaal meyd iyo dhaawac isugu jira. Waxaanay taasi imanaysaa kadib markii ay hay'adda telefishinada ee Israa'iil ay shaaca ka qaaday inay Israa'iil ay ka digayso gantaallo Xuutiyiinta iyo Qase kaga yimaada, kadib markii ay howlaheedii ay sii wadatay ama duqeymihii ay hakadka gelisay ay iska bilaabatayba. Waxaana lagu eedeynayaa inuu Benjamin Netanyahu ka dambeeyey. Suuriya, dhanka iyo dalka Suuriya iyo Lubnaan oo xurguf yar iyadana soo dhex gashay kadib markii ay ku heshiiyeen dhinacyada dalka Suuriya ee Kurdiyiin leh iyo Hay'atu Taxriiri Shaam oo uu hogaamiyo Axmed Sharc ama ninka loo yaqaano Jolani, ayaa waxa ay ku heshiiyeen waxyaabo badan iyo inay ciidanka ka mid noqon doonaan dalka Suuriya, taas oo markaa u cuntami weyday Xisbullah iyo hadhaadigii ciidamadii madaxweynihii hore ee Calawiyiin lahaa ama Nusayriya kuwan loo yaqaano ee Shiicada ah, ilaa uu ka yimi Xisbullah oo uu afduubtay isaga laftarkiisu laba xubnood ama saddexba oo uu ku dilay isaga oo markaa u adeegsanaya dhagax. Taasina waxa ay faraha ka saartay ammaankii xilli ay markaa markiiba kolayooyin dabaabada leh iyo hubka redooriga u dhaca ay markaa gaadheen Qasiir meesha loo yaqaano ay Suuriya leedahay. Qaarna waxaabay leeyihiin waabay sii dhaafayeen ilaa iyo la arkay madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn oo isagu shaaca ka qaaday in aanu u jawaabi doono goobaha ay nalaga soo bartilmaameedsado oo rasaastu Ay nagaga timaado annaga laftarka iyagu ciidanka dalka Lubnaan waxaanu leenahay u jawaaba. Ninkaasina hadda waa Kristan. Xilli ay taasi socoto oo la yaaban yahayba labadaa dee xaaladoodu ay qaraxday, waxaaba la arkay ciidankii dalka kusheega Israa'iil oo iyagu laftarkoodu duqaynayaba Darca oo ku taala koonfurta Suuriya. Maxaad ku duqayseen? Allahu aclam. Waxaan ku iri way soo dhigatay iminka dalkusheega Israa'iil way soo dhigatay, laakiin xadiis baa jiray odhanaya aakhirka waxay soo gaadhayaan miyiga Dimishiq Quuda meel loo yaqaano, markaasaa la tirtirayaa. Welina may soo gaadhin, laakiin hadday Darca iyo meeshaa ay marayaan waa dhadhowya. Dhinaca Ruushka haddii aynu ku noqono, waxaa markaasi dalka Ruushku xilli uu markaa ku dhawaaqayay ninka loo yaqaano Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanku, nabadgelyo iyo waxaan loo joogin, waaba ciidankii dalka Ruushka oo markaasi isagu kusii ekaaday, isaga oo markaa ku ruqaasanaya dhul ballaadhan oo Korsek ka mid ah. Korsektaasina waxa ay ka tirsan tahay dalka Ruushka ee uu markaasi soo galay dalka Ukraine oo uu nin yari jaahwareeriyey, ninkaasoo loo yaqaano isagana Alexander Siriski, kaasoo yiri gala, oo isaga laftarkiisu kasoo jeedo markii la ogaaday inuu kasoo jeedo dhanka iyo Moscow ayuu yidhi waar halkan gala. Halkiibaa dabka la saaray raggii, waxa ay markaasi noqdeen wax digada iyo dambaska laga dhigo. Waxaana la arkay ninkii loo yaqaanay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isagana xidhan dharkiisii dareyska ee ciidanka milatariga dalkaasi Ruushka, isaga oo markaa uu garab socdo taliyaha ciidanka dalka Ruushka ee Korsek oo loo yaqaano Valery Gerasimov, kaas oo markaa isagu shaaca ka qaaday in madaxweynihiisa isaga oo markaasi warka siinaya in xoogagiisu ay xoreeyeen 1100 kilomitir oo isku weer ah, taasoo u dhiganta 86%. Waxaanay xoreeyeen in ka badan 20 tuulo iyo degmo isugu jirta iyo magaalada Sochi. Waxaanu ka dalbay Putin inay gebagabeeyaan oo arrintaa ay sii dhammaystiraan. Iminka waxa u harsan wax aan aadba u badnayn, iyada oo markaasi ay leeyihiin ama isdhiibadii ama ha laydin laayo, sida uu sheegayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale waxaa markii la xoreynayay magaalada Socha oo ah magaalada ugu weyn ay intay qabsadeen, waxa kale oo dhan waxay iska ahaayeen Malaya Loknya iyo adigu degmooyin yaryar iyo adigu waxaan ma garanaysaa aan naf lahayn, laakiin magaalo weyn oo ay qabsadeen Sochi ayaa jirtay. Sochina waxay ka galeen difaacyo badan ilaa la xoreeyey gebigeedaba. Markaa Socha markii la xoreynayey ayaa ninkan loo yaqaano Volodymyr Zelensky ayaa mar hore waxa uu jaray in ay u iibgeeyo dalka Ruushku gaastiisii uu Yurubta u iibgeyn jiray, taas oo markaa ay ka faa'iidaysteen si ay iyagu markaasi halkaa intay uga soo docka wareemaan ay markaasi ku xoreystaan magaaladooda. Waa dalka Ruushka kaynu u jeednaa in uu markaa dalka Ruushka uu xoreysto magaaladiisa isagoo dhuumaha usoo raacaya. Dhuumuhu halkay ku yaallaan? Waxay ku yaalaan underground, dhulka hoostiisa ah, ilaa ay sidaa usoo raacaan iyaga oo marka kasoo raacaya meela ku dhow Malaya Loknya iyo meel ka shishaysa, ilaa ay soo gaadheen Socha oo ay arkeen Ciidamadii dalkii Ukraine iyaga oo laga xabada ridanayo agtoodaba. Xaggay ka yimaadeen kuwani? Allahu aclam. Goormay yimaadeen? Waxa ay soo socdeen soo 15 kilomitir oo ay dhuuntaa ku jireen oo dhulka hoostiisa ay raacayeen. Waxa ay nin kastaaba uu sitay qorigiisa iyo dee rasaastiisa, laakiin halkaasaa dee diyaaradaha iyo wax ugu soo qubi jireen, ugu soo qubayaanoo madaafiicdii iyo wixiiba. Deetana meeshii ay tageen ilaa ay markaasi isxoreeyeen. Ninka Siriski wuu ku fashilma sidii uu doonayey inuu Zelenski uu hadhowto uu ugula doodo gobolka Kursk, taasina guuldarro weyn bay ku timi. Intaynu ku kulmi doono warar intaa ka tafatiran ama ka culculus, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.